Nabadeed dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
umuujiya.
HIV waa xanuun dhaliyaha xanuunka, sidoo kale waa ilma aragta loo yaqaano virus. Fayraskani waxa uu weeraraa habka difaaca ee jidhka, waxa uu burburiyaa unugyada dhiigga ee cadcad, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay inay jidhka ka difaacaan waxyaabaha dhaawacaya ee soo gelaya. Unugyada loo yaqaano CD4 oo awood u leh inay la dagaalamaan waxyaabaha jidhka soo gelaya, sidoo kalena leh meelo uu qabsado fayrasku si uu u tarmo, unugyadaas ayuu meesha ka saaraa. Kabacdi qofka awooddiisa habka difaaca ayaa hoos u dhac uu ku imanaya, waxaana laga yaabaa qofku inuu iska difaaci kari waayo xanuuno badan oo qofka caafimaadka qaba aan waxba ku ahayn, sida hargabka, qaaxada, dhaawacyada yaryar iyo wixii la midka ah. Haddaba dhegaystayaal, toddobaadkan waxaynu barnaamijka Baraarug aad ku maqli doontaan qaybtii labaad ee doodwadaag aynu ku lafaguri doono tacadiyada ay la kulmaan dadka la nool HIV AIDS iyo sidii loo ciribtiri lahaa dhaqamada hadhaadiga ah ee meelkadhaca ku ah xuquuqda aadamaha. Maadaama 1dii bishan aynu ku guda jirno caalamka laga xusay maalinta HIV AIDS, iyadoo laysku wacyigeliyo sidii aan loo takoori lahayn dadka la nool xanuunkan. Waxaa doodan ka qayb qaadanaya Hilaal Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa wacyigelinta Komishinka Xakamaynta HIV AIDS, garyaqaan Mustafa Dubad oo ka socda Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, iyo gabadh ka mid ah dadka la nool HIV AIDS. Ugu horrayn, Hilaal Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa wacyigelinta Komishinka Xakamaynta HIV AIDS, ayaa waxay ka jawaabtay xadgudubyada ku dhaca dadka la nool cudurka HIV AIDS nooca ay yihiin, waxayna tidhi:
Xadgudubyada ku dhaca dadka xanuunka la nooli lama soo koobi karo. Bulsho ahaan iyo waxay u saameysaa ay kaga imataa bulsho ahaan oy badan ka tahay. Waxaa jira hooyo aan dhibaato geysanin ubadkeedii, sida ay Farxii inoo sheegtay oo kale, madrasadihii laga soo eriyo oo waa xadgudub. Waxaa jira dad alaaba iibinayo oo la odhanayo xanuunkii bay qabaane, dad alaabtii u dhawaataan ee iibinaysay xanuunkii baad ka qaadaysaan. Taa laftarkeed waa xadgudub. Dhaqaale ahaan bay u saameyneysaayoo qofkii oo meherad haysta waatan oo meheradii aan laga iibsanaynin, qofkii oo shaqeynaya shaqooyinkii brifatka laga soo eriya marka lagu ogaado inuu xanuunkii qabo. Waxaa jira kiisas badan oo imika kaaya Farxiyo inoo sheegtay oo kale mid lamid ah, oo hooyadii ubadkeedii madarasadii geysay, intii madarasadii geysay la yidhi, jaarka yidhaahdeen, "Macalin, haddii aad caruurta iyada iyo caruurta wada dhigan maayaan haddaanad ka saarin oonad ciyaalkan aanay ka bixin madrasada." Macalinkiina muu eegino, muu odhanin dee qofkan waa qof lamida oo isagana deg deg buu go-aan u qaatayoo madrasadii buu ka saaray. Markuu madrasadii ka saaray wayna la soo xidhiidheen, waana loo sheegay. Faamiligii soo dacweeyey jaarka ahaayeen iyo macalinkiiba waa la isla xidhaa. Marka tacadiyada loo geysta dadka xanuunka la noolay dee tiriya cadad ma leh. Waa kuwan ay ku sababayaan niyadjabkan inay nolosha qofkii ka dhaco. Waxaa jira imika oo kale cusbitaalada ay kala kulmaan tacadi, oo hooyadiioo xanuunkii la noolba marka cusbitalkii loo keenay arkaan inay hooyadani xanuun ay tahay qofkii xanuunkii la nool, way takooraan oo uma shaqeeyaan.
Marka ma waxay ka cabsi qabaan inuu xanuunku iyaga gaadho?
Inuu iyagu gaadho ayay ka cabsi qabaan. Saldhigyadoo kale marka meel lagu wada xidho, iyaga laftirkoogana waxay idhaahdaan qofkan xanuunkiibuu nolol markay ku ogaadaan, iyagana gaar hana looga saaro. Marka dee yani lama soo koobi karo dhibta iyo tacadiga loo geysto dadka xanuunka la nool.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Dib baan kaaga soo noqon doonaa. Mustafa Dubad, ilaa iyo hadda waa sidee ayaad is leedahay heerka fahamka ee bulshada ee joojinta xadgudubyada lagula kaco dadka xanuunka HIV AIDS la nool?
Horta dhibaatada ugu weyn waxay ka haysataa dhanka bulshada, maaha dhanka iyaga. Haddii bulshada wacyigooda fahanka xanuunkani qaabka uu ku gudbo u sarreeyo, wax badan baa iska bedeli karaa takoorka iyo dadka lagu hayo. Dadkan tacadiga loo geysto wuxuu badanaa ka yimaadaa dhanka bulshada.
Goobaha la isugu yimaado, iibkii sida inantu sharaxaysay iminka, goobihii waxbarashada, caafimaadkii, goobahaas oo dhan buu ka yimaada. Xanuunkani qaabku ku gudbo dee waa qaab aynu garanayno oo dadku inay kulmaan uu maahay, si kale kuma gudbo. Marka macaamilkii kale bulshada wax saameyna kuma qofka haddaad wada ganacsataan, haddaad maxaa ku israacdaan, haddaad wada socotaan, wax bulsho ah qaab noocaasa kuma gudbi karo xanuun. Marka sababaha keena tacadiga ama takoorka dadka loo geysto waxaa kow ka ah fahamkii bulshada oo hooseeya. Qaababka kor loogu qaadi karo waxaa ka mid ah, walaal, iyadoo wacyigelin joogto ah la sameeyo oo weliba dadka aada loogu wacyigelintu waa laba qaybood. Qayb waa qayb dee waqti dheer qaadato oo tan aynu iminka ka hadlayno kaleeto, in dadku ay fahmaan xanuunkan iyo qaabku ku gudbayo, oo ilaa 10 sano in la wado oo kaleeto, 5 sano, 6 sano, waqti noocaas ayay u baahan tahay. Kadibna marka ay waqtigaas oo kale hesho ayay dadku dee ku baraarugsanaanaya waxay tahay. Midna waa waxyaala emergency o iminka laga jawaabo oo iyadoo xaalad joogta ah laga sameeyo, falcelin joogta ah laga sameeyo u baahan. Marka qaabab noocaasa ayaa dadka fahamkooda kor loogu soo qaadi karaa. Markaasay dee xaalad isbeddel ku imaan karaa bay ila tahay aniga. Commission ahaan annaga waxaan sameynaa wacyigelin. Wacyigelintaanu commissionkaygu sameeyo waxa weeye inaanu ku tagno xaaladda guud ee xuquuq aadame ayaanu commissionkaygu aanu ka sameynaa wacyigelin. Maba ahaba u khaas maaha qoladan HIV-ga, dadka naafada baa kamid a, dadka la takooro, dadka la haybsoocaa kamid a, bulshooyin badan oo bulshada ku dhex jira ayaa la haybsoo, ayaa la takooraa. Marka annagu si guud baanu u sameynaa. Meelahaanu abaarno waxaa ka mid ah iskuullada kaleeto ardayda ku jirto, waa meelaha wax laga bedeli karo oo dadka wax looga sheegi karo. Jaamacadaha oo kaleeto, meelahaas oo kaleeto waa meelo dadka ay dhalinyaro aqoon-yahana ka soo baxayaan. Marka dhulka noocaas markaad abaartaan oo aad ka dhaadhicisid tacadiga dadka loo geysto iyo dhibaatada uu ku leeyahay iyo loo sharaxo iyo takoorka loo geysanayo, wax badan baa iska bedeli kara. Qaab noocaasa markaa noogu sameynaa.
Waa tahay, gabagabadii inagoo kusii dhow waxaan eegi doonaa Fatxiya Cabdi oo aan ahayn magaceeda rasmiga ah, balse aan u qarinay si aan loo aqoonsan. Fatxiya, wax xidhiidh ah ma la yeelataa bukaanada kale ee kula midka ah ee uu xanuunkani hayo?
Haa, xidhiidh waan yeelanayo, waan shaqeynayo, kii dawada ka goodo, kii xanuunsanaya, kii dhibaataysan, intaba de maadaama anagu commissionkan isku xidhannahay waan uga xogaalsanahay.
Waaye, haddaba dadkaa kula midka ah, adigu waxaad ii sheegtay in aad guri bina ah oo aad leedahay aad ku jirto. Waxaa jira bukaano badan oo aan ku jirin guryo ay iyagu leeyihiin, balse guryo kira ah ku jira. Adigoo nooga xogogaalsan, dadka guryaha laga kiraysto wax dhibaato ah ma ku qabaan dadka xanuunka la noolay?
Haa, waa laga saaraaba guryaha.
Haye. Waa laga saaraa.
Ama intay sii karaystaan baa lagu dhahdaa dadka Ilaah baa soo geliya, ka baxa.
Haye. Marka ma marka lagu ogaado xanuunka?
Qofkan si loo ogaado lamaba waayeyba.
Waay.
Kuu ka soo guurayaba sheegayaba.
Waay. Waa tahay, waad mahadsantahay. Hilaal Maxamed Cabdiraxmaan oo ka socota komishanka heer qaran ee xakameynta HIV AIDS ayaa inagoo gabagabadii ku dhow aanu eegi doonaa. Hilaaley, maadaama aad ka tirsantahay komishanka heer qaran ee xakameynta HIV AIDS, ma nala wadaagi kartaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee tacaddi lagula kaco qof xanuunka la nool oo aad diiwaan geliseen komishan ahaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta tacadiyada lagula kaco dadka xanuunka la nool aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaa jira tacadiyada qaarkood oo si gaara kuu taabanaya. Waxaa jirtay inan yar oo Allah u naxariistay hooyadeed ay ku dhashay xanuunka. Inantaa yari dee wax dhibaato ay cid u geysatay may jirin, qadarta Ilaahay baa la kulmiyey. Inantaa yari markay kortay madarasadihii iyo iskuuladii dee xilliga ay dhiganaysay gaadhay, kolba sidii iskuul ay uga baxaysay, kolba iskuul uga baxaysay, dadku dee dhibaato fara badan oo tacadi ay ardaydii isku galaaska ahaayeen ay u geysanaysay ayaabay inanteed waxay gaadhay heerkay qaangaarka ayay soo gaadhay. Waxay aragtay dhalinyarkii la midka ahaayoo telefoon isticmaalay, wada smartphone sita, laakiin iyadii aanay sidanin. Reer qoyskan ay kasoo jeeday inantana waa qoys aada u danyaraa. Inantiibaa waxay tiri, "Waxaan doonayaa aaba inaad telefoon ii iibiso." Aabaheed markaa wuxuu ku yiri, "Aaba kuma awoodo."
Waxay joojisay inay dawadii qaadato, waxay joojisay inay gurigii usoo hooyato. Kolba way baxsataa, waa la soo raadiyaa, waa lasoo celiyaa, waa lasoo qabtaa. Ugu dambeyn inanteed waxay nin bay ku tiri, "Waxaan doonayaa shaqo oo moobil baan rabaa inaan iibsado." Marka waa ina yaro imika soo kacday, bulshadii dhibaato badan ku hayso, kamay fikirin maxaa kaaga iman doono ninkan aanad garanaynin. Waahay buu ku yiri, "Waan ku shaqo geynayaa," buu ku yiri. Uu kaxeeyey guri uu afar ay joogaan, afar nin oo kale ayuu geeyey. Inantireed way kufsadeen, markii dambena way soo kaxeen oo bannaan bay dhig iska dhigeen. Marka horta alxamdulilah inantiir way caafimaad qabtaa, laakiin tacadiga intaa leeg dadkii geystay oo weliba qof xanuunkii la nool ku geystay lamana hayo, meel loo raacana xataa ilaan lama garanayo. Sidoo kale waxaa jira kiisas badan oo kaasoo kale lamid ah oo dhalinyarta xanuunka la nool ay kufsadeen inamo badan oo ilaa dee heer maxkamadeed aanu la gaadhnay oo commissionka ahaan ilaa intay la xukumayay aanu daba soconay. Inantaas sidoo kale iyadana waa la kufsaday. Markii la kufsaday iyadu way garanaysay qoladii kufsatay, waa loo soo qabtay, waa loo xiday, waa loo xukumay. Shan shan sanay ahaayeen, waa shan shantii sanaa loo xukumay. Markii dambe ka commission ahaan waxaan sameynay, inantii waxay isfahmeen qof xanuunkii la nool oo kale. Marka waxaanu ka qayb qaadanay inaanu reerkaa qoyskaa dhisno oo ay reer jira ay noqdaan. Kuwaasaa kamid ah.
Waa tahay, inagoo gabagabadii taagan, labadiinaba waxaan idin weydiinaya hal su-aal oo aan kusoo khatimi doonno dood wadaaggan. Sidee ayaad isleedihiin wax waa looga qaban karaa takoorka iyo tacadiyada ay la kulmaan dadka xanuunka la nool? Mustafe Dubad ayaan ku horeyn doonaa.
Waxaan oran karnaa horta dee in habdhaqanka bulshada uu isbedelo, bulshaduna ay u arkaan dadkan inay yihiin dad walaalahoodo, dee xanuunkana Ilaahay baa keena, maaha qofku wuxuu isu hayo. Qofku ku dhici doona dee Ilaahay baa og. Marka waxaa yaro wanaagsan in ay dadku ay fahmaan in dadkani ay dad bulshada ka mid ay yihiin, tacadiga iyo takoorka iyo in dadka la faquuqona laga ilaaliyo. Annagu commission ahaan siyaasaddeeda ay ku jirtaa dadka in tacadiga aanay ku faafin bulshada oo takoorkaasi aanu noqon wax aada u kordha. Markastana waxaanu ku talagalnaa inaanu yareyno oo aan hoos u dejino. Taasna waxaa ka qayb qaadan karaa in dadka wacyigooda iyo fahamkooda kor loo qaado. Xaaladaha qaar ee aad arkaysid inay kor u qaadayaan waxaa ka mid ah ereyada iyo hadallada la isticmaalayo. Taasina waa dhibaato dadkan lagu hayo. Marka anagu u diyaarsanahay commission ahaan, wax baa u dhisan, waanu ka hortagnaa, waa la tacaalaa xaaladooda iyo tacadiga si ballaarana. Dee kolley commissionkana uu qaranka commissionka xakameynta AIDS-ka dee u qaabilsan, laakiin si guud in looga wada shaqeeyo oo hay'ado badan iyo institutiono badan ay si guud uga wada shaqeeyaan ayaa lagu yareyn karaa baan aaminsanahay.
Waa tahay, Hilaal Maxamed Cabdiraxmaan oo komishanka heer qaran ee xakameynta HIV AIDS ka socota ayaan idin weydiin lahaa weydiintaas hore. Sidee ayaad is leedahay, Hilaalow, wax waa looga qaban karaa takoorka iyo tacadiyada ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS?
Horta waxa weeyaan walaal Yuusufow, howl adag ay u baahan tahay in marka bulshadeena waxay u sameysan tahay hal been hadduu qofku sheego, beentaasi waxay gaadhaysaa meel aanay runtu gaadhi karin. Marka annaga waxaa noo qorsheysan ka commission ahaan oonu markastaba xoogga saarnaa inaanu dadka wacyigelin ayaanu bixinaa aada u tiro badan, hadday social media ha noqoto, hadday jaraa-idada noqoto, hadday TV-yada noqoto, hadday raadioga noqoto, hadday noqoto fariimo wacyigelineed oo aanu ku dhejino wadooyinka. Sidoo kale waxaan tagnaa goobaha iskuulada aanu isleenahay xoogga saarnaa, isleenahay halkaasay dadka tacadigooga dhalinyarta ay iskuulka dhiganaysaa ka imanaysaa. Marka wacyigelintan anagu sameyna waxaan uga gon leenahay oo ujeedadeedu tahay inaan dadkani horta fahmaan sideebaa xanuunka lagu kala qaadi karaa, maadaama oy jirto inay dadkan marka hore aaminsan yihiinba xanuunkan in taabasho iyo isu soo dhawaansho lagu kala qaadayo. Taan xoogga saarna ah inaan dadka barno Xanuunkan muxuu yahay, sidee lagu kala qaadaa, sidee qofka xanuunka qaba aydin haddaad wada joogtaan oo kale aydan u kala qaadi karin. Waxyaabahaasoo dhan baa aanu sameynaa. Waxaa loo yareyn karaa in dadkan xanuunka la nool faquuqidan iyo takoorka lagu in number one bulshadu ay fahanto inaan xanuunkani uu la mid yahay xanuunada kale un. Markay taasi dhacday, bulshadu fahanto inuu xanuun kale xanuunada kale la mid yahay oon taabasho wada joog tona lagu kala qaadi karin, unba ila tahay aniga in ay yaraanayso faquuqa iyo takoorka lagu hayo dadka. Waxaan sii raacin lahaa intaa, waxaa jira dadka qaar oo u baahan iminka sidan oo kale barnaamijyada noocan oo kalea marka la qabto ay maskaxdooda su-aalo iyo isweydiina kusoo dhacayso. Dadkaana waxaanu ka codsanaa, waxaanu leenahay lambar 24-ka saacadood shaqeeya oo commissionku leeyahay oo si free aad qofku kusoo qaraaci karo oo xog ku saabsan HIV ga iyo macluumaadba, iyo haddii aad u baahan tahay xataa in lagaa caawiyo meelaha dawooyinka laga qaadanayo, macluumaad ku saabsan HIV ga iyo commissionka laftarkiisa ayaa jira. Lambarkaas waxa weeyaan 328, 382.
Intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa dood wadaagaas. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha ka qayb qaatay oo kale ah Hilaal Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, garyaqaan Mustafa Dubada oo ka socda Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, iyo gabadh ka mid ah dadka la nool HIV AIDS. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka heer qaran ee xakamaynta aidiska iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris layahay maxaad uga sii didaa?